Islamarkaana Somaliland geliyey maalgashi badan oo ay ugu horeeyaan dekadda DP World ay maamushay, islamarkaana ka dhigay mid casri oo ka mid ah dekadaha ugu horreeya Geeska Afrika, ayaa iyadoo ka duulaysa iskaashiga iyo garab istaagga Somaliland, waxay dowladda Imaaraadka Carabtu Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday dhowr iyo toban kun oo qoys raashinkooda oo lagaga qayb qaadanayo sidii loogu gurman lahaa dadka. Madasha raashinkaasi lagu guddoomiyaya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha afooyinka iyo kaydka raashinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo ka warramay deeqdaasi raashinka ah.
Waxaanu joognay safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadkaanu saaxiibka nahay. Waxaanu kala wareegaynaa 15,000 oo qoys raashinkoodii ayaanu kala wareegaynaa. Waanu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka iyo boqorkooda Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waanu mahadnaqaynaa. Markii koowaad maaha, waa markii saddexaad ayna soo gaarsiiyaan macaawinooyin intii abaaruhu jireen. Insha Allahu markay u dambaysa ma noqon doonto, macaawinooyin kaloo fara badan waa ka rajaynaa insha Allah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka oo aanu wada joogno iminka. Safiir, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda anoo ka wakiila dowladda Somaliland, madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkan maanta inta waxaan kula guddoonnay 15,000 kun qoys raashinkoodii. Wixii hawle kalena waynu kasii wada hadli doonaa. Aad baad mahadsantahay.
يشرفني أن أكون معكم اليوم في هذه المناسبة الهامة بتسليم المساعدات الإغاثية إلى الأسر المتعففة في صوماليلاند، والتي تشمل 15 ألف سلة غذائية مقدمة من مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، في خطوة تعكس عمق العلاقات الأخوية والتاريخية التي تجمع بين دولة الإمارات العربية المتحدة وأشقائها في صوماليلاند. في البداية لابد من توجيه الشكر والامتنان إلى قيادتنا الحكيمة بقيادة صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله، وإخوانه أصحاب المجلس الأعلى أعضاء المجلس الأعلى حكام الإمارات. في هذه المناسبة الإنسانية نؤكد التزامنا الثابت بالوقوف إلى جانب أشقائنا في صوماليلاند، وتأتي هذه المساعدات في إطار جهود دولة الإمارات المستمرة لدعم ومساندة شعب صوماليلاند الشقيق في مختلف المجالات الإنسانية والاجتماعية والتنموية، استجابة لتوجيهات القيادة الرشيدة بدولة الإمارات، وانطلاقا من النهج الإنساني وتجسيدا لالتزام دولة الإمارات بتعزيز العمل المشترك بين البلدين. وهذا ليس جديدا على دولة الإمارات، حيث أنها تستمد مبادراتها وتفانيها في خدمة الإنسانية من دعائم أرساها مؤسس دولة الإمارات العربية المتحدة المغفور له بإذن الله تعالى الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، وتنفيذا لتوجيهات صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان حفظه الله. ولا تقتصر جهود دولة الإمارات على هذه المبادرة فحسب، بل تمتد إلى العديد من المبادرات الإنسانية والتنموية.
Ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye Aasmay.
Xaaji.
Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas gaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137 wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo waxay carruurta shidada saacaddan xidhan.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.